Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkana waa Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Waa 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, jimcadan jimcadeedana aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo, idinkoo caafimaad qaba. Waqtiga ha idin wacnaado. Qodobada ugu waaweyneen maanta idin haya waxaa ka mid ah weerar kale oo dhimasho geystay oo ka dhacay Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Hogaamiye sare oo Xisbullaahi ayaa la dilay. Sidee wax u dhaceen? Maxaase la malaysan karaa? Qadiyadda Bariga Dhexe aad ayay u kacsan tahay, weliba midda ka dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iiliyiinta. Sida muuqata, Israa'iil waxay go'aansatay in dhammaan xuduudihii oo dhan ay ka gudubto, oo hadda wixii ka dambeeyay Lubnaan iyo Bayruutba inay ka adeegato. Go'aankaasi ay qaadatay, iyadoo Xisbullahina la sugayay jawaab celinta ay samayn doonto. Maalinimadii Talaadada ahayd.